Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa kulamadii la ciyaaray. Waan soo kokoobi doono sheekooyinkii laga yiri Liverpool iyo Premier League oo isku dhagan, islamarkaana suurtagal ay tahay in ganaca garka loo suro. Weliba xitaa taageerayaasha United oo aada u kacsan, islamarkaana si baan uga soo horjeeda maamulka reer Glazer. Weeryahano la isku haysto, Chelsea oo xidigo ku dhow, weliba xitaa Pochettino u gacan haatinaya wiilkiisa Harry Kane. Sheekooyinkii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa, islamarkaan idiin soo gudbin doonaa kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad adigu mahadsantiisa aad ugu xirantiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay sheekooyinkii ugu waaweynaa kulamadii la ciyaaray. Naadiga kubadda cagta Bournemouth ayaa afar ku jiiday kooxda kubadda cagta Leeds United. Kulan xiiso badan buu ahaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Man Cityna 2 gool iyo gool bay Fulham kaga adkaadeen. Manchester Unitedna gool iyo waxba bay ku dishay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Ciyaar uu u fariistay ninkii ahaa markaasi Erik ten Hag. Waxaa la yidhahdaa habeenkii marka wixii loo fariisto ee macawiis loo xirto ee ma aragtay si maskaxda loo shiilo, waxaa leeyahay waa hirgelayaan. Marka odaga macawiis buu u xirtay, waa laleeyahay ninkii Ten Hag ahaa. Markaa kulanka weliba Newcastle saddex gool ku xaaqday. Newcastle booskada Champions League banaanka buu yaalla, banaanka cid xitaa ku dhiiran kartaa male. Nadiga kubadda cagta Southampton ayaa iyagu isku dayay qeybtii horena saddex baa lagu bedelay, gool ay dhaliyeen iyagu markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadoo Espanyol iyo horyaalka waa laga ciyaaray, islamarkaana Napolitano babara baa lagu celiyay. Lazio kale saddex gool baa lagu jiiday, gool la hormaray baa markaa dhagaal laga garaacay. Juventus Bologna baa gool iyo gool ku celisay. Kuwa waa habaarihiin, meelahay wareegayaan. Bayerna hogaanka bay la wareegeen, waad la socoteen. Sheeko qosol badan baan ku hayaa. Kuwii PSG ahaa iyo odaygii Messi ahaa, wareerka Messi haysta xaalkiisuma qurux badna baa layidhi. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in markaasi 3 gool iyo gool lagu garaacayo PSG. Fiiri, gool baa markaas inta lagaga hormaray Ashraf Xakiimi, waad ogeedeeno, casaan buu isagu qaatay 20 daqiiq markii ahayd. Mbappe baa ka barbareeyey, markaasaa loo saariyay goolka Mbappe. Gool qosol badan buu isagu ahayo, goolay waa ka dafaysa baa layidhi. Maxay tahay? Weliba xitaa Yonka iyo weliba markaasi Deng ayaa markaa u kala dhameeyo. Gool kale baaba laga sii VAR baa inta diiday, haddana mar dambe waa la ogolaaday baa leeyahy. Marka kuwaas waxba kuwa ku dhex jiraan bajirinba. Markaas PSG waxaa la yidhi hadda macnaha horyaal kaa qaado, lakin horyaalka maxaa ku dhex jira? Shan dhibic bay ku hayaan. Marseille baa kusoo dhow dhow. Xataa hadday qaadaan adi meesha ma maxaa yaal? Waa aragtay. War fiiri, saddex kulan oo kamid a afartii kulan garoonkooda ay ku ciyaareen waa la garaacay. Rennes baa 2-0 ku jiiday, Lyon baa gool ku jiiday, shalay Lorient baa saddex ku jiiday garoonkooda bay ahayd. Ha adig kuwa maxaa ku dhex jira? Marka kuwan wax ku dhex jira ma jiro macnaha. Marka warkoodu waa kaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa hogaanka si rasmi ugu qabatay horyaalka wadankaasi. Pep oo kale aad buu uga hadlay, wuxuuna isagu sheegay in si weyn u dareynayeenoo isla markaan wuxuu yihi ciyaarta, wuxuu yihi horta ma sahlnayn, isla markaan wax badan oo dhibaato ay kama fileen buu yidhi, laakiin haddana waxaan doonaynay si loo guuleysto buu yidhi. Markaas waa noo muhiim in Arsenal aan garaacnay, laacibiinta si wanaagsan inay wadadooda usii hayaan. In Arsenal aad garaacday sii dhigatid macquul maaha buu leeyahy. Ha weliba xitaa Haaland ka waran baa layidhi. Haaland ka waran ninka 50 gool baa la iska leeyay. Wuxuu yidhi marka aad fiirisid buu horta aad baan ugu faraxsan, wax qurux badan buu yidhi. Markaas waan u hambalyaynaya, waqti dheer waxaan la sameyn haddii uu sameeyey wiilkeyga hambale buu isagu markaasi mudan yahay buu leeyahay. Waana noo muhiim markaasi. Dee kulanka kale waan arki doonaa. Marka aad fiirisid buu yidhi ciyaarta kale aan la ciyaari doono, kulanka Arsenal ciyaari doono, Arsenal Chelsea way la ciyaaraysa iyagu sooma, waad ogtihiin. Laakiin wuxuu yidhi ninkan kulanka diiradda baan saari doonaa, aad baan u danaynaynaa buu leeyahay odaygii ahaa Pep Guardiola. Nadiga kubadda cagta Liverpool 4-3 bay iyagu markaa ku adkaadeen shalay tole. Kulan dramatical buu ahaa kulankoodu. Dabcan isha baa lagu hayay kulankan, xoogaa baan ka hadli doonaa, daqiiqada baan siin doonaa. War fiiri, adigoo markaa Tottenham inay habaaran tahay, war iyagoo soo noqday saddex inta la geeyey, saddexdii ka soo noqday.
Ayaa haddana marka qac laga sii kiciyey. Ha, adigu wax ka dhe, waxaa lagu leeyahay gool baa markaasi Jones uu dhaliyey, Diaz baa haddana u dhaliyey, Salax baa dhaliyey. 15 daqiiq 3-0 ay noqotay. 40 daqiiq gool bay dhaliyeen, haddana way labeen 7 daqiiq, haddana 93 daqiiq way dhaliyeen. May difaacdaan inay inkaaran yihiin. Aakhiru saaca Jota inta yimid, markay dhaliyeen waa laga dhaliyaaday. Jota inta loo tuuray shab, kii dabaaldegay inta uu istaagay dhulka intuusan fariisan waa laga dhaliyey. Hadda maxaa ku yaalla marka? Ha, Klopp ayaa si weyn ugu dabaaldegay, isla markaana horta qalbiga buu markaasi joojiyey reer Liverpool. Wuxuu yidhi khamiisleyna le noqon karnaa buu yidhi annaga. Ha, khamiisle un baan noqon karnaa mooyaane, wax intaa kaleo ka furan hadda aan idiin sheegaya ma jirto buu leeyahy. Manchester United, Newcastle hadday wada badiyaan kulamadooda, maxaa noo yaal buu yidhi annaga. Ha, khamiisle isku diyaariyay buu yidhi, Conference League iyo Europe League aan ka ciyaaraynaa buu leeyahy. Ha, wax kaloo aan idiin sheegay ma qabna buu tilmaamaya. Sidoo kale wuxuu isagu tilmaamaya Brighton, De Zerbi waa tababaro qurux badan buu yidhi, cajiib bayna iyagu ahaayeen. Weliba Klopp wuxuu weerar ku qaaday garsoorihii ciyaarta, dhaawiciisa isagoo horta waa dhaawacmo aragteen soo ma? War waa weeraray Klopp, wuxuu yidhi wax la aqbali karo ma aha buu yidhi waxa markaas isagu ninkan uu sameeyey. Weliba Paul Tierney wuxuu leeyahay dee ma garan karna buu yidhi Maxamed Salax isagu sababta uu qalad uga markaasi dhigay. Taariikh weyn buu nagu leeyahay buu yidhi macalinka mar walba oona beegsa anagu mar walbaba. Ha, mar walba wuxuu ku leeyahay buu yidhi mashaakil ma jiro markaas, laakiin sax maaha buu yidhi ninkan mar walba wuxuu yidhi annaga waa nagu taagan yahay, macnaha waa ino qiil buu noo haya iyo waxbuu adiga ma garata anagu nagu xumeena iyo filinkii oo ceel xaafadeedku keena odayga Klopp ahaa. Ray Mason ayaa wuxuu yidhi horta meeshan maba ahaynba ninkan inuu soo gaaro, Klopp iyo wiilashiis inay meeshan soo gaaraan maba ahaynba. Maxaa dhacay baa la yidhi, taa haraati wejiga la iska saarayo ma WW markaasi ma la ciyaara la yidhi, bahalkii feerka la isku feerayay mise WWF buu ahaa mise FC buu ahaa baa idinkaa saxaye. Marka Ray Mason wuxuu yidhi tababarihii kooxda, Jota muxuu gool dhaliyaa? Casaan bay ahayd in la siiyo casaan, haddii la siin lahaa dhibkan baa dhici lahaa buu yidhi, maba dhaceen buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaan caqli maaha Premier League wax ka dhacaya. Wuxuu yidhi fursad badan baan abuurnay, isku dayo baan lahayn, waan dadaalnay buu isagu tilmaamaya, laakiin ninka mustaxiil bay ahayd in ninkan aan la siinin dee casaan, mar hore bay ahayd in la siiyo buu yidhi. Marka wuxuu yidhi caqli maaha, rajabeel baan dareemayaa buu yidhi maanta. Weliba xitaa Keen wuxuu yidhi qaabka nolol ku garaacay qaab aad u xanuun badan waa buu leeyahy. Marka Premier League baa soo hadlay. Marka hadalka Klopp isagoo ku hadlay waxa la aqbali kara maa bay leeyihin Premier League. Waxay yidhaahdeen waxa meesha ninkan uu ka sameeyey iyo hadalku isagu u hadlay waxba kama jiraan. Ninka mar walba wuxuu ahaa baa layidhi Paul Tierney nin shaqadiisa qabsada, ixtiraam badan, qadariya dadka, shaqadiisa guta. Markaas marka waxa Klopp uu ku eedeynaya waxba kama jiraan baa leeyahy. Shalaytole horta waxaa waaye Botintu baa daawateen soo ma? Waa aragteen soo ma? Botin ninkii ahaa markaasi Perisic wuxuu ku dhigay Van Dijk. Waxaa la ninkii dhabarka labada lug horta waxay kala aadeenba, midna waxay aaday bari, midna marka koonfur bay aaday. Markaas baa dhabar dhabar waa u dhaca hadduu yidhi, haddana intuu cirka ku jiro intuu dhulka gaarin uu kala wareegta, haddana afka buu dhulka u galay. Markaa ha, maxaa kuu geynaya tabartaada maayne? Ha, Van Dijkii hore la yaqiinay taageerayaasha waa ku maadeysanaya, waxay leeyihin kan wax ku dhex jira ma jiro, weerar baa lagu qaadaya. Marka taageerayaasha iyagu ma joogsanaya kuwan moogtahay. Marka waa kaa sheekooyinkii cajiibka ahaa ee laga qoray nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba markaasi. Haddaba waxaa leeyahay sababta naadiga kubadda cagta United way ugu garaaci karaysaa waa Chelsea o United way ku garaaci karaysaa sababtan. Dabcan markaad fiirisid ninkii Pochettino ayaa isagu diyaar u ah inuu qaato ninkii ahaa Kane. Waxaa leeyahay ninkan saddex gool bay kooxdooda markaas iyagu dhaliyay shalay tole, 12 gool baa laga dhaliyay saddexdii kulan ugu dambeysay. Pochettino Chelsea uu isagu maamulaya. Kane xilli ciyaareedka wuxuu rabaa inuu baxo, rajadiisa Champions League waa baaba'day, Europa League buu raadinayay khamiisle inuu noqdo. United waxay leedahay aniga Champions League waan kuu keenaya. Pochettino wuxuu leeyahay aniga khamiisle baan ku haya iyo guri ololaya intee mo baa leeyahay. Ha, marka yuu dooran doonaa, ma Chelsea mise Man United? Yaad u arki kartaa adigu inuu cajiib ku yahayo? Waar United canugooda waa xamaalanaya. Ha, Garnacho, war canuga reer United waa xamaalanaya. Ha, isaga canugu 18 jir waa soo adogtiin, laakiin Eva Garcia gabar la yidhaahdo buu isagu sheegay inay saaxiibo yihiinoo dhowaan waxaa la arkay iyagoo maqaaxi ka wada cunteynaya. Canugu waa fudud yahay, cabtoyna waa canuga ogtii sooma.
Cabtoy hadduu jiro isagu waay. Bruno booska iga kac iyo hadda ma dhahay, hadduu heshiis baa la siiyey, cunugu professional buu isagu noqday. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay, balaay cunug waa iska cabtoyo, dhawaan waad ka warqabtaan sheekadu. Waxay sheegeen in canugay rajeynayaan, isla markaana xaamilo uur ay u tahay, macnaha xaamilo laqab maaha, gabadheydii baa iyo xambaarsama xaamilo, macnaha waa kelmad asalkeed waa af carabiyo, laakiin xaamilo laqab macnaha gabadhu waa waxbay soo wadaa baa leeyahay, markaasi canug baa filanaynaa bay leeyihiin. War kuwii reer United ahaa, taageerayaasha shalaytol aad bay u caroodeen, weliba reer Glazer waxa leeyahay waxay dalbanayaan iyagu inay ka baxaan garoonka Old Trafford. Waxaa leeyahay lagama hurdi doono hadda kadib. Ha, waxay leeyihiin, "We want our club back," bay leeyihin. Naadigii noo socday, naadigii noo socdaysaa baan rabaa. Naadiga waxaa jira dadka waa shaqaystane, dadkana meesha maalgashtay, idinka maxaa idin yaal? Ha, cagaar iyo jaalihii hore Luton maa la dhihi jiray magacii hore naadigu ayay markaasi inta soo qaateen, qiiq shidis iyo dibadbax bay wadaa baryaan. Ha, dee taa waxay caawinaysaa Sir Jim Ratcliffe ama Qatar bay caawinaysaa. Marka Qatar lacag waali bay soo bandhigtay, warbaahintana waa ka hadlaysaa. Full sale only. Tan ogow yaa saameyn bay ku yeelan karaysaa. Shalaytolo boor bay qaateen reer markaas United, waxay yidhahdeen "Full sale only". Macnaha Qatar baa soo dirta kuwan lama garanayo. Marka waxay yidhahdeen waa war u dana si full inaad u fiir aad marka u iibisay mooyaane, idinka maba idin arkarna bay leeyihin. Qaaca naga kicisana, qaaca idin kac bay leeyihin. Marka waan arki doonaa. United ninkii ahaa markaas Wes Brown waxaa la haligii hore kooxda kubadda cagta United dhul uu lahaa baa laga kireystay oo Marcus Rashford baa ka kireystay, macnaha ka caawinid ama tacaawun, macnaha iskaashina lama dhihi kare, waa adiga garab istaag oo kale ayaan dhihi karayna. Marka wuxuu kireynayaa markaasi dhul uu lahaa markaasi odaygii Wes Brown ahaa. Wes Brown waa shiiday, waad ogtihiin sooma haliiga hore. Marka ma jirto adduunka lacaga iskaa siina, maxaa waxaa jirto marka maxaad ku bixisay lacagtan, ima inay donation tahay oo waddadiisa aad marsiisid, ima heshiis aad lacaga iska bixiyey ma jirto markaas. Haddaba Rashford marka dariiqad wanaagsan oo si asluubeysana waxbuu ka kireystay, marka dhulkan buu ka kireystay, waa lagu naasnuujis noocuma baa leeyahay. Marka waan arki doonaa. United sidoo kale waxaa leeyahay baariyaashoodu Harry Kane haddii waayaan, Tammy Abraham bay soo wataan, Martialkin iska haysta Abraham yaalla beelayaal Abraham bay raadinaya markii iyagu markaasi Harry Kane haddii Chelsea uu aada baa leeyahay. Waan arki doonaa markaasi. Chelsea lafsadeeda waxay u dagaalamaysaa wiil da'yaroo de ma sahlana, wiil da'yar oo cajiiba oo u dhashay Northern Ireland ayaa la yidhahda cunugu markaasi Maclan la yidhahda, 18 jir waayo. Fleetwood markuu isagu markaasi aad ogeedeen contract siiyey wiilku MK Dons baad ogeedeen. Marka ciyaartii la ciyaareen canugu markaasi Republic of Ireland under 18kooda buu isagu ka ciyaaray. Chelsea baa ku horeysa, Newcastle United oo ku jiraan baa leeyahay. Ninkii Klopp ahaa waa ku raaxays shalayta, waa idiin soo gudbiy, wuxuu yidhi 600 inta meelaha markaasi bixiyaan bay galab galab yihiin. Wuxuu yidhi saan waan ku raaxaysanayna bule anagu. Marka waan arki doonaa. Barcelona waxaa leeyahay markaas iyadu xaalkeedu ma qurux badnaa. Champions League waxaa leeyahay ogolaasho baa la siiyey ilaa iyo 15-ka bisha May. Marka baaris baa soconaysa haddii ay ciyaari doonaan xilciyaareedka dambe, waa ciyaari nabiilin iyagu. Marka dee dhowaan baan ogaan doonaa. Marka qadiyadda Negreira baa lagu haystaa, waad ogtihiin Soomaali, 6.5 milyan baa lagu haystaa inay bixiyeen. Marka waan arki doonaa. Waxaa leeyahay ninkii ahaa Angel Di Maria nadiga kubadda cagta Juventus inuu ka taga baa suuragal xilciyaareedka. Isaga Allegri iskuma wanaagsano, shalato dhaawacba markaasi, inkastoo isagu dhawaan uu sheegay inuu ku faraxsan yahay joogitaanka kooxdan, laakiin waxaa dhici karta baa leeyahay isbedel inuu yimaado. Markaas waan arki doonaa. Allegri waana sii joogaya xilciyaareedka dambe markaasi. Marka waxaa leeyahay ninkii ahaa Tuchel iyo weliba markaasi laba xidig oo Mane iyo weliba Gravenberch la kale yidhaahdo, waan arki doonaa. Xaalkoodu ma qurux badna, inkastoo uu sheegay xaaladdu inaysan qurux badnayn odagii Mane ahaa. Wuxuu yidhi difficult moment buu isagu marayaa buu yidhi. Sidoo kale dee gool la'aan, xaalkuuna qurux badnayn. Sidoo kale Gravenberch, labadu inay ka tagaan baa suuragal xilciyaareedka. Si shargaray saaxiibada wadaaga. Salaam.